Soo dhawaada, ciid wanaagsan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaka wuxuu isku dayay inuu kubad ciyaaro banooni. Banooniga wuxuu la ciyaaray mucaaradka. Banooniga Xasan Sheekh wuu soo gembiyey, dhac, wuu soo karoosay hawadaasu banooniga soo maray. Banooniga waxaa qabtay oo dejiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur nel oo mucaarad ah. Banooniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif u baasay, Sheekh Shariif dib ugu soo baasay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhac, wuu baleejiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur baashi, wuxuu dib ugu celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan madaxweynaha oo hadlaayo saaka wax yar ila daawo.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Intaas yar hadeertaan aa maqasheen, siyaasadda waxaa looga yaqaanaa "Look, I'm a good man. Look, I'm a good man." Fiiri, qof fiicana ahay aa siyaasadda looga yaqaanaa. Maanta saddex tusaale idin soo qaadanayaa. Waxaa rabaa saddexdan tusaale markay dhammaato xisaabta idinka inaad isku dardartaan. Saddexdan tusaale waa Zimbabwe, waa Venezuela, waa Yemen. Waxaa ku bilaabaynaa Zimbabwe. Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa ninay dhahaan ayaa horta kala wareegay jagadii ninkii cuslaay ee Robert Mugabe. Emmerson Mnangagwa markuu jagada qabtay, waxyaabaha uu lagu xasuusto wax ka mid ahay in qolada mucaaradka ah ee dalkaas joogto ee ayaga cabaaday ee xooga ninkan awooddu isku dhejiya, ninkan cidna wax lama qaybsado, ninkan nooma furo shir wadatashi waxyaabahaas. Emmerson Mnangagwa Zimbabwe wuxuu furay wadahadal. Sida Xasan Sheekh uu u hadlay oo kale ayuu u hadlay. Marka qaar waxaa is leedahay erey erey, waxaa is leedahay Xasan Sheekh hadallada madaxweynayaasha buu soo dhegeystaa. Emmerson Mnangagwa wuxuu yidhi: "Mucaaradow, aa isku imaano, aa wada hadalno, aa saan yeelno, aa inta ka dhacno." Ugu yaraan shan kulan aa mucaaradka iyo Emmerson Mnangagwa ay wada yeesheen. Kaale arag, sawiraa lala gelayaa qurux badan, dhoola caddeynta socoto. Waxaa isle dadka shacabka waxay isleeyihiin waa la heshiiyey, mucaaradkii iyo madaxdii waa heshiiyeen. Waxaa ka dambeeyey taariikh ah in Emmerson Mnangagwa uu awoodda saas ugu sii dheganaado kadib markii militariga iyo dowladdii iyo xubnihii o dhan uu la wareegay macnaha awooddii. Taas waa Zimbabwe. Waqti xadirkan weli isla ninkii awoodda fadhiyo oo mucaaradkii waa la wiiqay. Waaya, taas xagga noogu riix. Waxaa noo soo celisaa Maduro, ninkii la yidhaha Nicolas Maduro oo Venezuela ah. Asagana waxaa lagu yaqaanaa inuu mucaaradka ugu yeero inta badan: "Kaalaya, a wada hadalno, heshiis aa galno." Sawiro fara badan idinka balgugalgareeya aa la gelayaa, heshiisyaa la gelayaa oo mucaaradka kaale arag, cashada nooci ugu dambeysa miiska la fidinayaa, sawiraa la wada gelayaa. Waxaa ka dambeeyey in Nicolas Maduro awoodda uu xoogsado oo mucaaradkii wax tabar ah xitaa golaha wasiirada wax laga siin waayo. Waqti xaadirkaana Nicolas Maduro asagaas awoodda weli kusii fadhiyo, sida kan Zimbabwe oo kale. Cid ka qaadi karto oo ka dhaqaajin karto habeeraatee ma jirto. Waxaa noo soo celisaa tusaalaha ugu dambeeyo, nin la dhihi jiray Cali Cabdalla Saalax, Yemen. Soomaalida aad u taqaanaa ninkaas. Yemen waxaa ka talin jiray nin la yidhahdo Cali Cabdalla Saalax, awood fara badan lahay. Waxaa lagu xasuustaa ninkaas inuu mucaaradka dhowr jeer ugu yeeray: "Kaalaya, aan wada hadalno." Qol isla soo galay, alaabihii Yemen, shaaxi qiiqaay iyo aaway timirtii iyo alaabeydii iyo wasladii iyo alaab, maxaa la dhihi jiray, hilib ari oo lasoo dubay, alaabtii la cunaaya aaway, sawiradii quruxda badnaay. Waxaa ka dambeeyey in mucaaradkii hilfaha loo laabo oo Cali Cabdalla Saalax awoodda uu xoog kusii fadhiyo, oo markii dambo ay dalkaas uu galay dagaal sokeeye, dagaalkaas sokeeye oo kaliftay in Cali Cabdalla Saalax laga bursado meesha. Waa tii Cali Cabdalla Saalax markii dambe uu garab istaagay, uu taageer u noqday qolada hadda awoodda badan ee loo yaqaano Xuutiyiinta. Isla Xuutiyiintii a asagana asaasinay, isla Xuutiyiintii madax ka toogtay Cali Cabdalla Saalax lagu sheegayo oo hadda dhintay, waxaa dilay Xuutiyiinta. Intaanoo sheeko ah idiin soo safay saddexdan dal waa fara badan yihiin, laakiin hadda muuqaal one hour inaad duuma rabo. Saddexdan dal, saddexdan tusaale hadda idin soo qaatay, waxay ka sameyn yihiin mucaaradka iyo madaxdii oo inta badan wada heshiiso, wada qosasho, wada dhoola cadeyso. Adiga marka kaaga tago, bal su-aashan maxaa is leedahay? Horta Xasan Sheekh maanta wuxuu ciyaaray siyaasad ah halii arko, Fariinteeda ciidda oo ah maalin aad ugu weyn ummadda muslimiinta ah, fariinteeda waxay tahay gogol ayaa la fidinayaa. Gogoshaas waxaa rabaa mucaaradka inay imaadaan oo dagaalka khawaarijta lagula jiro la toos looga wada qayb galo. Mucaaradkii waa ku fahmeen. Cabdiraxmaan Ashkuur horta niyo rud balka idiin sheego, Cabdiraxmaan Ashkuur waa nin aad bugaagtu akhriyo. Ninkaas taas waa ku jeclaa aniga. Si Sheekh Shariif saaka asagaa u yeeray. Sheekh Shariif waxaa waaye carabtaan isku daba orta, asaga bugaag saas badan mu akhriyo. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu dhahay banoonigan aniga isoo baas. Banooniga Cabdiraxmaan Shakuur qabsaday. Waxay qorshaha wuxuu ahay mucaaradka in jawaab adag ay soo saaraan oo ah Xasan Sheekh kalfadhigan haddaa kaa aqbaleeno shuruudo 10 wax saas camal ay soo dejiyeen. Cabdiraxmaan Shakuura baasha jilciyey oo dhahay annaga laftirkeena si caalamka askaga gadno madaxweynaha kalfadhigiisa ama baaqan isku imaashaha waa aqbalnay, shuruudo yar yar oo jilcan aa lagu xiray. Madaxweynuhu muuqaalka lasoo duub, waxaa noo sheegtaa halka a ku kulmeyno, goorta a kulmeyno, ajendaha laga wada hadlaayo. Taas idinka hadday idinla fududahay, aaday u adag tahay. Madaxweynaha banooniga uu soo baasay aa la qabtay, waa la karoosay. Hadda banooniga hawadu ku jiraa, goosh Xas Sheekhu kusii socdaa.